Waxaa ku xigtay
Halkaa ka bilaabmay, adigu xoghayaha guud baad ahayd. Warqaddii 14 page baad u soo qorteen madaxweynaha oo aad ku taxdeen guddiga doorashada ee waktigaa joogay iyo waxaad ku diideyseen. Weli xilkii may wareejin, iyagaa joogeen. Saxiix baad ku lahayd. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wax sharciya maaha warqadahan, meel buu iska dhigay. Muddaad ku doodayseen in madaxweynuhu aanu doonahayn in dalka doorasho ka qabsoonto oo dacwaddii aad u gudbiseen, aad guddiga doorashada ka gudbiseen, uu diidan yahay. Marka adiga miyaanay kuu furnayn inaad iscasisho haddiiba waxaanad ogolayn lagu marsiiyey ama xisbigii ku dhaqaaqay ama?
Ma way furata, ma way furay. Laakiin mid iyo laba xisbi intaas soo wada joogteen oo asxaab ku leedahay oo dee dad badanaad tihiin oo cod lagaa batay waan isxasilay, waa laga wanaagsan yahay. Laakiin sidii waxa aad diidantahay loo sixi lahaa baa la galaa. Anu waxaan ka howlgalay Cirrayna ku qanciyo inaanu gardaranna, waraaqdan madaxweynaha loo qorayna aanay saxayn oo komishanku uu yahay kii uuna lahaa soo hambaliyay oo anigaygu yidhi, aniga ninka kale weliba haddaan doonaan magacaabi karo. Bal hadda dhegeyso, komishanku uu yahay kuwii aanu u tagnay eenu la shirnay ee aanan wax dhiba aanan ku soo kala bixin ee aanu ku heshiinay inaan waraaq soo qorayna wada nool yihiin. Ya sabab maanta aynu u qaadacno madaxweynaha wixii komishanka loo qorayo loogu qoro.
Ma go'aan xisbi baad ku gaadheen inaad soo hambaliyee markaad natiijadii ogaateen soo hambalyeeye madaxweynaha?
Bayna Aniga iyo Ciriyo waxaanu ahayn saddex nin oo kale oo habeenkaa waxaa nala shiray Garxajiskii, odayaashii waaweynaa, salaadiin, tijaar, cid walba leh. Waxay yidhahdeen doorashada waa ladaga helee, meel fiican baynu marinaa, walaalayaal hambaleeyo. Annagu taasaanu ka duulayna. Waxaanu arkayno dee ku qanacsanayn intayadii meesha joogtay in doorashadii lanaga helay, laakiin ninka wax ka go'aan in laga helay de waa Cir. After all, annagu aan waxaan doonno kun idhaahno, laakiin ninka wax ka go'aan waa isaga. Wuxuu bedelay waan tanaasilay oo waad ogeyd iyo ereye kale soo dhaaf isugdaa mid baad i weydiisay. Arrintaa komishinka waa run, waxbaan ka saxeexay. 8 iyo 9 baan noqonay. Markaan 8 8 noqonay ayuu isagu raacay dhinac sagaalka. Waxay yidhahdeen sidaa la yeelo. Okay, waa la saxeexay. Ilaa waa inaad go'aanka inta badan u hoggaansantahay. Anigoo arkayna inay qalad tahay intayadii daxgaan u arkaysay, dalkuna aanu u baahnayn xilligaa in wareer la geliyo. Okay, ayadoo tii aanu weli wadahadalkeegii socdo, haddana wuxuu keenay arrintii saami qaybsiga oo wax dhibahoo Waddani dee ay ku tahay oonay Somaliland ku ahayn aanu jirin, oo de isagu diidan yahay aanu jirin. Sabab aanu u diidnay anu waan ku qancin kari waayo, Cirana waan ku qancin kari waayo. Waan waday, waan waday, waan wado, yeeli mayn. Waxa soo hadhay oo ta ka sii daran ay ahayd in qaadan kari waayo. Intaas waa in la sixi karo, time qaadan karta, hadhowna la bedeli karo. Waxaan bal ninkan time malaha, bal waxaan arkayn buu arkayaa, horta la wad bay naga ahay. Dee waxaasaa la yidhi waan ka tegayaa, mas'uuliyad maaha. Waxaa timid Soomaaliya arrintii DP World ee dekedda Berbera iyo saldhigga. Baarlamaankii bay shiriyeen oo go'aan soo saaray inaanay Somaliland awood u lahayn, gobollada waqooyi inaanay awood u lahayn inay bixiyaan. Waxaa hadlay muxuu ahaa Khayre oo ku dhagadhagaysto oo yidhi ma awoodi kartaan inaad bixisaan, awooddiinana maaha. Caalamkana waxaan u sheegaynaa inaanu dalkaa iyo dadkaa haddii wax laga bixinayo annagoo aanu maamulno.
Dekadihii Imaaraadka la siiyey Soomaali, Somaliland iyo Puntland iyo ha.
War Puntland markaa may jirin. Wuxuu ka hadlay arrinta Somaliland baan ka hadlaya. Anu Puntland ma hadlay, Puntland waa Soomaaliya, ma hadiida ma yeelay. Arrinta Somaliland baan ka hadlaya.
Waqtigaa go'aanka soo saareen ma sheegaya.
Haa, way ku jirta iyaduna.
Aqbali karo, ha.
Kadib baa waxayd baan Puntland anu, laakiin ta Somaliland baan xusuustaa. Tukaraqna waa lasoo weeraray, isku soo hagaagay. Anugu arrintaa waan ka hadlay, waxaan idhi war In badan baanu jeclayn Soomaaliya inaanu walaal lahaano 30-kaa sannadood, dhib wax dhiboona dhex mara aanu jirin ayaanu anagu jeclahay haddaanu nahay reer Somaliland, waananu ku soo shaqaynay. Haddii ay arrintiinu marayso waxba ma samayn kartaan aan dhameeyo oo dalkiina iyo dadkiina uma tashan karaysaan, annaga golayaashayada iyo xukuumaddayadu waxay baaskareeyeen iyo shacbiga iyagu in dekedda Berbera la siiyo DP World. Dhabna waxayd arrintaan Ciro wuu la qawaayo. Waxaan xusuustaa DP World marka ka hadlayo hadduu aan dhameeyo iyo saldhigga militariga labadaba waxa way kala dambeeyeen, saldhiggaa dambeeyey ile DP World markii dekedda la siiyey ayaa kadib la siiyey.
Saldhigga militariga Laakiin shirkii golaha dhexe ee magaalada Burco ka qabsoomay 29-kii bishan, bishii dhamaatay ee xisbiga Waddani, warqaddii laga akhriyey ee eedeynta ahayd ee waxaa lagu sheegay in waktigaa uu jiray heshiis ah in aan cidi hadli karin, waxaan la isla ogeyn in aan cidi ka hadal oo laisla meel dhigay, adiguna aada xogayo ahay.
Horta ma dhameeya.
Waxaad samaysay baa lagugu eedeeyey in aad adigoo aan cidna la tashan aada hadashay, isla markaana aad taageertay saldhigga military ee Somaliland Imaaraadka ka siisay magaalada Berbera oo xisbigu ka soo horjeeday iyo guddoomiyihiisuba, ama xisbi ahaan aad ka soo wada horjeedeen markii hore. Dekedda iyo waa kala laba saldhigu. Dekedda guddoomiyahaba Ciraaba guddoomiyaha markii la ansixinayey oo
Soo
shirka fadhiyey, shir guddoominayey. Saldhiguna uu ka duwanaado. Qoladii golaha wakiilada waxay ku doodayeen waa la afduubay oo golaha guurtida lala tegey. Arrintaasaa taageertay baa lagugu eedeeyey. Sharcigii ahaa inaan la wada hadal ama waxaan laisla ogeyn aan laga hadalla waad jebisay. Taasi soo ma jirto?
Horta anigu sharci maa jebin. Waxaan la isla ogeyn oo Somaliland oo dhamme xisbiga iska daayo aanay ogeyn oo aan la waafaqin oo xukuumad iyo golayaal aanay sii dayna anu kamaan hadal. Waxaa wax caadi ah xisbiyadu ishuuga cusub baa laga hadlaa, laakiin wixii hore u jiray ee qarannimo ah Somaliland anu inaan ka hadlo Ciro soo weydiin maayo, in la weydiin maayo qof Ilaahay abuuray, waayo waa go'aan ummadeed, waa go'aan aanu gaadho aan aaminsanahay, waan difaacaya. Anigu waxaan difaacay go'aankii ummaddu ay lahayd ee Cirow madaxda ka ahaa ee guddoomiyaha ka ahaa, oo ah horta Soomaaliya DP may kala saarin dekedda iyo saldhigga, labadaba way cambaariyeen oo lama samayn kara bay. May oranin taasoo keliya lama samayn kara, ta kale waa la samayn karaa, ilaa kilibku u duuban yahay. Hadday idhahdaan lafteeda, anigu waxaan u arkay dekedda Berberaan kuu sheegaya. Dekedda Berbera xisbiga Waddani wuu diidanaa. Ciddii ugu hadal badnayd xisbiga Waddani arrintaa ka doodi jirtayna aniga Saciid Cilmi baa ka mid ah. Ciro weligii iyo allihii kama hadal, walaa saldhig walaa deked midna kama hadal inta maalintaa ka hor uu ra'iisul wasaaruhu hadlay. Arrintii dekedda wuxuu ku heshiiyey xisbiga Waddani, dhegeystaday oo wax markhaatina waxaana ka hadlaya intaadaran dhameeyo. Waxa weeye waxaanu ku heshiinay annagoo gurigiisa fadhina, annagoo hoggaanka xisbiga iyo baarlamaanka intii ku jirtay Waddani ila way wada maqlayaane, in la diido dekedda Berbera oo waxyaabaha ku qoran awgeed saluug ahaa. Markuu habeenkii naga tegay aroortii baa la baaskaraynaya, habeenkii baa la helay, dib buu golihii uga olooleyey.
Yaa helay?
Saddex nin oo keliya dilay.
Yaa helay?
Adiga isagaad weydiin doontaa dee waxay ka bedelay baa helay go'aankiisa.
Yaadaa sheegaya yaa helay?
Anigaa sheegaya dee wixii in la helay unbaa garto, anuu hebel baa helay koran maaye, laakiin go'aankiisii in la bedelay uu la soo galay xildhibaanadiisa iyo baa waan dee hubaayo waan taaganay.
Maxaa bedelay?
Taas waa taa isagaad weydiinaysaa, waa lagu helay baa lagu yidhi, ayaa ku helay, maxaad se go'aankaa u bedeshay?
Dee aday aday waxaanta inaad caddayso tirahdo waxaasuu kaga leexday gudoomiyuhu hawshii.
Isaga soo weydii. Maya, adeeryaan Adeeryaan meel walba gaarina ilaa liiskii waa la hayaa.
Haya.
Madaxtooyada loo dirayoo waan hayaa anigaygan oo waa wax caddaan Cid kastaa u dirtay Ciraa guddoomiyaha wakiilada ahaa, ilaa cid kale ma haysani.
Haya. Ciraa u diray markaa? Haya.
Saddex qof baa soo hadhay baa ku yidhi golahaygii wakiiladoo dhan.
Haya. Haya.
Cidda ka ololaysa ee dekedda bixisay isagoo ahaa, isla ma dafiri karo. Saxeexa lagu bixiyeyna saxeexiisiibu ahaa. Mad fahamtay? Markay dekadii timidna aan dhameeyo horta aan dhameeyo dekadii markay
Horta xukuumadda wax bixisay, isagu wuxuu sheergaraynayey ama uu shir guddoominayey fadhigii lagu ansixiyey golaha wakiiladu yeeshay. Marka isagu wuxuu ku qasban yahay inuu fadhiga golaha wakiilada waxa xildhibaanadu ay u bataan uu saxeexo.
So sidaa maaha.
Taas ma Ma la helid ba?
Maya. Sax baa tahee, helid maahee. Golihii aanu wada joognay baan ku ee xildhibaanadii wada diidanaa isaga ka wada ololeyey, waana wada joogaan.
Wana iswada bedeleen, wana ku ixtiraamayna guddoomiye buu ahaa. Inuu ixtiraamo soo maaha isagoo aan isbedelin ka soo qaad, maadaama golihiisii tirada intaa lee ku baaskareeyey oo uu saxeexay, ila wuu ku qasbaya inuu saxeexee oo caalamkii loo gudbiyey, soo inuu ku ixtiraamo maaha golihiisa? Ila maantana way joogaan golihii, soo inuu ku ixtiraamo maaha? Ummadda ku ixtiraamo soo maaha? Ilaan ummadda dekadda Berbera ninka u keenay ee shaqaalihii wax walba ka dareeriyey isagoo haaye, soo inuu adeer ku ixtiraamo maaha, maadaama uu go'aankaa gaaray inuu raaco? Ta labaada saldhigga, ta saldhigga isagu shakhsiyan wuu diidanaa, xisbiguna wuu diidanaa, dhab bay ahayd. Laakiin labada golaa shiray, labada gole markay shireen go'aan bay soo saareen ay leeyihiin saldhiggii militariga waa la bixi. Xisbiga Waddani kama hadli karo, ma diidi karo, xisbi diidi karaa ma jiro. Madaxweyne Waa sharciyo.
Macnaha way sharciyooday baad leedahay.
Isagiyo guddoomiyaha wakiilada ra'yigu doonaha qabee, ilaan wariga kule komishanka anagoo diidaba markii laga badiyo haddana aan raacnee oo intaa anaa ka hadale, soo inuu u hoggaansamo maaha labadooda gole, weliba mid guddoomiyaha ka waxay gaadheen isagu wuxuu doonaha qabee, soo maaha? Oo ummaddiina loo keenay, ila ummaddu matelaa, cid kale ma matele. Sababuu u diidaa horta saldhigga tiisa haddaan raaco taa hore tuuro, sababuu u diido iyo xisbi diidi karaa midna ma jiro.
Marka xisbiga iyo guddoomiyaha iyo xisbigiisuba waxay sii taagnaayeen mowqifkoodii ahaa saldhigu faa'iido uma soo wado Somaliland, saldhig military la keena.
Wax ilaa
Adiga oo xisbigii ka midina waad ka soo horjeesatay oo waad taageertay in saldhig military la keeno.
Waa sida adigu qabtee, ma ahayn sidaa.
Waa sida lagugu eedeeyey.
Maya, haddaba adeer sidaa haddaba ma ahayn.
Sida lagugu eedeeyey golaha dhexe.
Haddaba adeer sidaa ma ahayn. Hadday cidi ka hadlaysayna annagaa cidi noogama badana, Cira one day kama hadal, inta kale xisbigaa ka hadli jirtay.
Adu marka hore haddaad diidanadood kasoo horjeedo ood xisbiga la mowqif ahayd, markii dambe maxaa ku bedelay?
Hadday saldhig tahay Waxaana bedelay hadday dekeda tahay, hadday saldhigga tahayba, go'aankii ay Ciro golayaasha uu ka midka yahay ay gaadheen ee qaranku gaadhay ayaan u hoggaansanay.
Waa sax. Aan usoo noqono taa komishinka doorashooyinka in la kala diray xisbiga Waddani waktiga aad ahaydeen idinku aada istaagtay. Adigu wax la wado la wado la wado soo jiitataba, waxaa la isla qaatay in la kala diro guddiga doorashooyinka ee doorashooyinkii hore qabtay, waktigoodu marka uu dhammaado dabayaaqada bishan. Waxaa lasoo magacaabay, adigu la isla qaatay, xisbiyadu way isla meel dhigeen ilaa madaxweynuhu, guddida in la kala diro, guddi cusubna la magacaabo oo doorashooyinka soo socota ay qabato guddida cusub ee la magacaabaya. Iminka guddidii cusbeyd waa la magacaabay oo xisbiyaduna way soo gudbiyeen xubnahoodii, guddiga golaha guurta way gudbiyeen, madaxweynuhuna xubnu magacaabay. Madaxweynuhu xubnihii wuxuu ku soo daray xubnahan magacaabay xubin ka mida xubnihii hore ee la kala diray ama waktigoodu dhammaanayayba. Siday kuula muuqata adiga taas? Xisbiyaduna way ka biyadiidsan yihiin arrintaas.
Horta xisbiyadu
Waxay leeyihiin madaxweynuhu muu ixtiraamin wixii aan isku ogeyn ee ahayd guddidaas inay sidaa ku anbabaxdo, guddi cusubna hawsha la wareegto.
Horta xisbiyadu ma diidan, anu beertaan joogaa intaan war haya waxaa diidan xisbiga la yidhaha Waddani. UCID xubnihii madaxweynuhu soo magacaabay nin ka mida waxay ku haystaan waa Kulmiye, taas waa wax gaar ah. Laakiin arrinta inanta waxaa diidan Waddani intan anu ogahay. Sidaa markay tahay, horta hebel ama madaxweynaha ama xisbiga ha ahaadaane, dee sharci baa ka sarreeya. Waa run, heshiis bay gaadhay markii taamkoodii dhammaaday in qoladan la kala diro oo qolo cusub la magacaabo oo qoladani ay intaa ku joogaan.
Guddi cusub la magacaabo.
Guddi cusub la magacaabo. Lama oran oo anu waraaqda kumaan akhriyin cid guddigii hore ah yaa guddiga cusub ee la magacaabayo laguma dari karo. Waa one. Secondly, anu waxaan qabaa oo dhab ah oon aaminsanahay xisbiyadu inay ka baxeen xayndaabkii ay xaqa u lahaayeen iyo madaxweynuhu inay nin khawaajaha intay soo dhex fadhiistaan sharcigii qaranku lahaa intay baal maraan muwaadiniin ay ku gafaan aan wax dembiyo lagu hayn, horta xaq umay lahayn saddexda xisbiba iyo madaxweynuhuba. Waana gef qaranka laga galay, dadkaana laga galay. In loo jiidiyey inaan loo jiidin qof ciddii soo magacowday ku xidhan tahay, taas waa iska caadi. Laakiin in la yidhaahdo dadkaasi shaqo qaran ma qaban karaan ayagoo aan wax dembiya lagu hayn, hay'ad qaranna looma magacaabi karo, dee horta sharci banaynayaa ma jiro. Midna waan kuu sheegaya, saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhuba mar bay xaqlayeen, laba mar oo ay arrin konsaska geli karaan iyo wadahadal. Marka waxaa laysku hayo aanu sharci jidaynayn Oo sharci cad oo ummaddu leedoo golayaashu baaskareeyeen oo laleeyahay waa kaa qodobkii aanu jirin, iyagaa xilkii qaranku saaran yahay inay consensus ka qaataan, inay isku tanaasulaan waa sax. Marka labaad ee xaq leeyahay waxa weeye doorashaa dhacaysa, for example, ama dee caadiba waxa weeye waxaa la odhanayaa nin curyaan ah, sharcigii ma sheegayo, for example, inay intay isku yimaadaan saddexda xisbi ay heshiis ka galaan oo ay dhahdaan waa ninkaa curyaankaa halkiisa ha loogu geeyo ama goor gaara aynu u qaba, waxay ku heshiiyaan wixii aanu sharcigu jidaynayn sharciga ka dhiman xaq bay u leeyihin. Laakiin wax sharci jidaynayo, dhegeyso.
Baahiyaha gaarkaa qaba.
Si gaar si kastaa la yidhaha kuma leeyahay, yani noocaas example mana soo qaatay, laakiin ama waxaan qabaa waxaa xeerka komishanka waa xeer ilaalinaya xisbiga, xuquuqday leeyihiinna ilaalinaya, ayagana xuquuqdooda xeerkaa ilaalinaya, xuquuqdooda waxay xisbiyadana xuquuqdooda xeerkaa ilaalinaya. Hadda golaha wakiilada xeer baa horyaal. Xeerka horyaal wuxuu sheegayaa inaanu qofka maxkamadda ku dhicin oonu dembi gelin. Wuxuu sheegayaa inuu cimrigiisu intaa yahay. Wuxuu sheegayaa inaanu xisbi ka tirsanayn. Wuxuu sheegayaa inuu soomaalita kuma qora xeerka qaranku leeyahay ninka waa inay saddexda guddoomiye xisbi intay ku soo heshiiyaan maca madaxweynuhu ya ay yidhaahdaan lama qorayo, lama qori karo. Dee sharcigu ma sheegaya. Hadduu sheegayo de wax kale ahaan lahayd oo in la wada hadlaba ma ahayn. Anigu markaa waxaan ka soo horjeeda sidaydaba in cid lagu dulmo, anigaa diidan iyo anigaa jecel. Qof in waxaanu lahayn uu ku helo anigaa jecel.
Wixii sharciguna la raacad leh.
Ha eegada, qof inuu ku helo anigaa jecel waxaanu xaq u lahayn, qofna inuu ku waayo anigaa nacab waxaan xaq loogu lahayn. Eekada faham, anu taa ma ogoli. In xisbiya inta shiraan sharcigii dalka yaalay ay ku feegaraanna ma ogoli. Anu markaa waxaan u arkaa, kuwa kale ka hadli maayo, sharcigaa loo raacaya, golaha wakiiladu mas-uuliyadda saaran yahay, kama hordhacayo. Laakiin waxaan jecelahay maanta xasaas bay maraysaa in golaha wakiiladu arrintaa komishanka si gaara uga fiirsado, xuquuqda uu xisbiyadu leeyihiin iyo xuquuqda ay muwaadiniintu leeyihiinna u ilaaliyo, maadaama isagu yahay sharci dejintii qaranka, qarankana kala saarayo. Weliba markay soo saaraanna ay sababeeyaan hadday wax celiyaan iyo hadday sii wada daayaan iyo hadday wada celiyaanba, inay sababeeyaan oo ummadda ay u soo bandhigaan. Cabasho badan baa jirtee, wax waliba siday ku sii daayeen iyo wax waliba siday ku celiyeen. Taas waa intaa. Waxaa runtii aana ka digaya oon xisbiyada qaranka uga digaya oo Somaliland aan isleeyahay waxay ku tahay caqabad, wax sharci jideeyey oo shucuur oo shuruucda qaranka ee doorashooyinka ku qoran in consensus laga galo ama wadahadal laga galo. Way ku qasban yihiin, sharcigana ummaddaa leh, ayagu ma laha. Birita kuwa kala imanaya, sharcigaa ummadda loo sameeyey way ku qasban yihiin inay raacaan. Wixii ka dhiman way ka heshiin karaan, way isku tanaasuli karaan ama aan ku qorayn, laakiin sharci yaalla inay ku feegaraan oy kolba khawaajiyaal u yeedhaan oy ku raaligeliyaan, adeer, anu sax uma arko.
Khawaajo maxaad ka wadaa?
Ya.
Khawaajo maxaad ka wadaa?
Khawaajo waxaan ka wadaa dee nimankan beesha caalamka la sheegayo, wixii aan Somaliland ahayn baan ka wadaa inay dhex galaan oo iyago.